Filimkeenu wuxuu maanta ka bilaabmayaa galbeedka qaaradda Waqooyiga Ameerika, halkaas oo aan ku arkayno koox fardo naadir ah. Waxaa dhexooda ka soo muuqanaya faras dhalaysa faras yar oo qurux badan. Wakhtigaas waxaan baranaynaa in faraskaas magaciisu yahay Spirit, kaas oo u muuqda mid aad u jecel inuu arko adduunka. Intaa kadib waxaynu arkaynaa Spirit oo la ordaya adhigii fardaha, ciyaarona la ciyaaraya fardaha yaryar isagoo aad u faraxsan. Spirit aad ayuu ula yaabaa markuu arko loda duurjoogta ah oo harada ka cabaysa, inkastoo ay aad u waaweyn yihiin haddana kama baqo, wuxuuna jecel yahay inuu la ciyaaro hogaamiyahooda. Maalmuhu way gudbaan, Spiritna wuu koraa, waxaana la arkaa isagoo la tartamaya saaxiibkiis gorgorka ah. Runtiina Spirit wuxuu ku guulaystaa inuu ka dheereeyo. Wakhtigaas waxaynu ogaanaynaa in Spirit uu noqday hogaamiyaha adhigii fardaha, isaga ayaana mas'uul ka ah badbaadadooda. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa soo baxaya libaax doonaya inuu ugaarsado fardaha yaryar ee ku jira adhiga, wuxuuna bilaabaa inuu cayrsado si uu u cuno. Laakiin si lama filaan ah ayaa Spirit u soo dhex galaa, wuxuuna ka joojiyaa daqiiqadii u dambaysay. Spirit wuxuu bilaabaa inuu libaaxa si daran u weeraro, dagaal weyn kadibna wuxuu ku guulaystaa inuu libaaxa dhulka dhigo, cabsi geliyo oo ka eryo meeshii ay farduhu joogeen. Arrintaas darteed, Spirit hooyadiis iyo adhigiiba way u yimaadaan, waxayna ku ammaanayaan geesinimadiisa. Intaa kadib, Spirit wuxuu u muuqdaa mid aad ugu faraxsan joogitaanka adhiga. Habeenkii wuxuu u tagaa fardaha yaryar si uu u hubiyo inay nabad qabaan. Wakhtigaas Spirit wuxuu dareemayaa iftiin qariib ah oo ka soo baxaya keyrta, wuxuuna go'aansadaa inuu dhankaas u aado si uu u ogaado isha iftiinkaas. Spirit wuxuu la hadlaa hooyadiis, wuxuuna u sheegaa inuu u socdo dhanka iftiinka si uu u ogaado waxa jira, wuxuuna ka codsanayaa inay la sii joogto adhiga. Wuu iska tagaa, wuuna ordaa ilaa uu ka gaaro isha iftiinka. Halkaas wuxuu kula kulmaa wax lala yaabo, koox fardo ah oo geedo ku xidhan, kuwaas oo markay arkaanba uga digaya inay u sheegaan inuu si degdeg ah u baxsado. Laakiin nasiib darro, Spirit ma maqlo hadalkooda, wuxuuna bilaabaa inuu sahamiyo. Meeshaas Spirit aad ayuu ula yaabaa markuu arko koox ugaarsato ah oo hurda, wuxuuna aad ula yaabaa muuqaalkooda maadaama ay tahay markii ugu horraysay ee uu dad arko. Si kama ah, Spirit wuxuu ku garaacaa mid ka mid ah ugaarsatada lugtiisa, kaas oo si lama filaan ah u kaca, una yeedha saaxiibkiis si uu u arko Spirit. Labaduba way la yaabaan markay arkaan Spirit sababtoo ah waa faras aad u naadir ah. Spirit wuxuu sii wadaa sahaminta qalabkooda ilaa uu ka kaco hogaamiyihii ugaarsatada. Markii hogaamiyuhu isku dayo inuu qabto Spirit, si degdeg ah ayuu u ordaa si uu uga baxsado. Hogaamiyihii ayaa amar ku bixiya in ugaarsatada oo dhammi u diyaar garoobaan, wayna wada baxaan iyagoo cayrsanaya Spirit si ay u qabtaan. Laakiin wakhtigaas Spirit wuxuu awoodaa inuu qiyaameeyo isagoo xaggooda dambe ka imanaya oo sii daynaya fardihii kale mid mid. Spirit wuxuu sii wadaa baxsashadiisa, wuxuuna u ordaa si degdeg ah ilaa uu ka gaaro meeshii adhigiisu joogay. Halkaas Spirit wuxuu ka codsanayaa inay meesha si degdeg ah uga cararaan. Spirit wuxuu dib ugu soo laabtaa ugaarsatadii si uu u mashquuliyo oo uu uga fogeeyo adhiga. Runtii qorshihii Spirit wuu guulaystaa, wuxuuna ka dhigaa ugaarsatada inay isaga uun cayrsadaan. Kadib waxay wada galaan buur dhagax ah, halkaas oo Spirit uu dhagaxyada ku dul ordo, uuna weeraro ugaarsatada. Markuu Spirit isku dayo inuu ka baxsado, si lama filaan ah waxaa ugu soo baxa mid ka mid ah ugaarsatada oo ku tuura xadhig, wuuna soo jiidaa ilaa uu dhulka ku dhaco. Markii Spirit uu isku dayo inuu weeraro, ugaarsatadii kale ayaa u yimaada oo ku tuura xadhko badan, dhinac kastaana way ka hareereeyaan. Nasiib darro, wakhtigaas Spirit ma awoodo inuu baxsado sababtoo ah xadhkaha ayaa aad u badan. Kadib waxay arkaan wax lala yaabo, hooyadiis ayaa u timaada si ay u badbaadiso. Wakhtigaas Spirit ayaa ku qayliya si ay uga fogaadaan oo aan iyagana loo qaban. Runtii hooyadiis iyo adhigii kale dib ayay u gurtaan waana baxsadaan. Inkasta oo fardihii la socday ugaarsatada ay rabeen inay caawiyaan Spirit, haddana ma awoodin. Kadib dhammaan ugaarsatadii ayaa isugu yimaada, waxayna kaxaystaan Spirit. Jidka dhexdiisa Spirit wuxuu isku dayaa inuu baxsado, laakiin nasiib darro ma awoodo. Spirit wuxuu u yeeraa saaxiibkiis gorgorka ahaa si uu u badbaadiyo, laakiin xitaa gorgorku uma soo dhowaan karo sababtoo ah ugaarsatada darteed. Muddo kadib waxaynu arkaynaa ugaarsatadii oo soconaya ilaa ay ka gaaraan xero weyn oo ay leeyihiin ciidanka Maraykanka. Halkaas Spirit aad ayuu ula yaabaa waxa uu ku arkay xerada dhexdeeda, oo ay joogaan askar badan oo hubaysan iyo fardo badan oo la qabtay. Askartu waxay isku dayaan inay xakameeyaan Spirit, laakiin wuxuu u muuqdaa mid aad ugu madax adag oo diidan inuu u dhiibo. Wakhtigaas waxaa yimid taliyihii xerada, wuxuuna xabad ku riday hawada si uu u cabsiiyo Spirit. Taliyaha ayaa u soo dhowaaday, wuxuuna askartii u sheegay inay horay u jebiyeen fardo badan oo duurjoog ah, farduhuna ay isku mid yihiin, ayna fududahay in la jebiyo faras duurjoog ah sida Spirit oo kale. Wakhtigaas Spirit aad ayuu u xanaaqaa, wuxuuna jebiyaa ushii taliyaha si uu u tuso inuusan ka baqayn. Markaas askartii ayaa u timaada oo geeya meel loogu talagalay in fardaha lagu qabto. Waxaa u yimaada timojaraha si uu Spirit timaha uga jaro, laakiin askartii ayaa ku amarta in si fiican loo xiro.
Runtii askartu waxay bilaabaan inay qabtaan Spirit, timajarahiina wuxuu bilaabaa inuu ka jaro timaha. Markuu timajaruhu isku dayo inuu u xiro birta lugaheeda, Spirit ayaa si adag u laada oo dhulka ku dhufata. Timajarihii ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna askartii ka codsaday inay dhinac kasta ka xiraan. Laakiin kadib Spirit wuxuu awoodaa inuu iska furo xadhkaha, wuxuuna laadaa timajaraha oo miyir beel. Askartii ayaa markaas u kaxaysa Spirit garoonka tababarka si ay u jebiyaan, waxayna u xiraan xakamaha si ay u xakameeyaan. Laakiin wakhtigaas Spirit wuxuu sii kordhiyaa madax adaygiisa. Mar kasta oo askari isku dayo inuu fuulo oo uu jebiyo, Spirit si degdeg ah ayuu u ordaa, kor ayuu u boodaa, wuuna ka tuuraa askariga dhulka. Spirit wuxuu tuuraa askari kadib askari kale, cid askarta ka mid ahna ma awoodo inay xakamayso. Wakhtigaas fardaha kale oo dhan waxay la yaabaan waxa ay arkaan, waxayna u sacbiyaan Spirit iyagoo ku faraxsan. Laakiin markaas waxaa soo baxaya taliyihii xerada isagoo aad uga xanaaqsan waxa uu Spirit samaynayo, askartii oo dhanna waxay u muuqdaan kuwa aad uga baqaya inay u soo dhowaadaan. Spirit wuxuu sii wadaa inuu askarta mid mid uga tuuro garoonka tababarka. Kadib Spirit si degdeg ah ayuu u ordaa, wuxuuna cabsiiyaa askartii ilaa uu ka gaaro taliyihii xerada, kaas oo u muuqda mid aan ka baqayn. Wakhtigaas taliyuhu wuxuu askarta ka codsadaa inay Spirit ku xiraan tiir, ayna ka mamnuucaan cuntada iyo biyaha muddo 3 maalmood ah. Runtii askartu waxay geeyaan Spirit, waxayna ku xiraan tiir ku yaal bartamaha garoonka tababarka. Spirit wuxuu sameeyaa isku dayo Banyak si uu u jaro xadhigga, laakiin nasiib darro ma awoodo. Habeenkii Spirit wuxuu fiiriyaa cirka, waxaana ka muuqata inuu aad u tabaayo hooyadiis iyo adhigii fardaha. Maalintii labaad Spirit waxaa ka muuqda gaajo iyo haraad aad u daran, wuxuuna fiiriyaa taliyaha oo biyo cabaya. Wakhtigaas waxaa imanaya koox askar ah oo soo qabtay wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan qabaa'ilka Hindida Cas. Waxay u sheegaan taliyaha in wiilkani uu wax ka xaday qalabkooda. Taliyaha ayaa amray in wiilkaasna la xiro oo laga xarimo cuntada iyo biyaha. Wakhtigaas Spirit wuxuu la yaabaa muuqaalka wiilkaas, oo aan baranaynaa in magaciisu yahay Kareeg, kaas oo isna la yaaban joogitaanka faras duurjoog ah sida Spirit oo kale xerada dhexdeeda. Kareeg wuxuu isku dayaa inuu la ciyaaro Spirit, laakiin Spirit ma siiyo wax fiiro ah. Habeenkii Spirit wuxuu la yaabaa markuu maqlo Kareeg oo samaynaya dhawaaq qariib ah, wuxuuna fahmaa inuu la xiriirayo qof xerada bannaankeeda jooga. Si lama filaan ah, waxaa derbiga laga soo tuurayaa toori, waxayna ku dhacdaa meel u dhow Kareeg, kaas oo lugtiisa ku soo dhowaysta oo qaata intaan qofna arkin. Muddo kadib askartii waxay u diyaar garoobaan inay aadaan si ay u ilaaliyaan jidka tareenka ee ay weeraraan qabaa'ilka Hindida Cas. Wakhtigaas taliyuhu wuxuu weydiiyaa haddii ay dhammaadeen 3dii maalmood ee laga xarimay Spirit cuntada iyo biyaha. Runtii 3 maalmood ayaa u dhammaatay Spirit, waxaana ka muuqata daal aad u daran. Markaas taliyuhu wuxuu bilaabaa inuu fuulo Spirit si uu u jabiyo. Spirit wuxuu isku dayaa inuu ka tuuro, wuxuuna bilaabaa inuu ordo oo uu isku garaaco gidaarka si uu taliyaha u tuuro, laakiin Spirit ma awoodo inuu tuuro sababtoo ah ma uusan cunin wax cunto ah 3 maalmood. Si lama filaan ah Spirit wuxuu u istaagaa dhaqdhaqaaq la'aan sababtoo ah wuxuu waayey xooggiisii. Taliyaha ayaa u muuqda mid aad u faraxsan sababtoo ah wuxuu u malaynayaa inuu Spirit jabiyey. Taliyuhu wuxuu bilaabaa inuu isku faaniyo askarta horteeda, wuxuuna leeyahay waa inaan dhammaystirnaa jidka tareenka, taasna waxay u baahan tahay fardo Banyak. Wuxuu u sheegaa askarta inay tahay inay tirtiraan qabaa'ilka Hindida Cas, wuxuuna leeyahay ciqaab iyo wakhti ayaa lagu jebin karaa faras kasta. Wakhtigaas Spirit aad ayuu u xanaaqaa hadalka taliyaha, wuxuuna xakamaha ka dafayaa gacantiisa, wuuna ordaa isagoo taliyihii ka tuuraya meel fog. Arrintaas darteed fardihii kale oo dhan way ku farxaan oo ay u sacbiyaan Spirit geesinimadiisa. Kareeg isna aad ayuu ula yaabaa geesinimada Spirit. Taliyihii ayaa xanaaqay, wuxuuna soo saaray bistooladiisii isagoo ku fiiqaya dhanka Spirit. Wakhtigaas Spirit wuxuu u istaagaa si adag isagoon ka baqayn. Ka hor intaan taliyuhu dilin, Kareeg wuxuu iska furayaa xadhigga, wuxuuna weeraraa taliyaha. Wuxuu si degdeg ah ugu boodaa dhabarka Spirit, kaas oo qaata oo orda. Waxay aadaan inay sii daayaan fardihii kale. Kareeg wuxuu ku dhufanayaa mid askarta ka mid ah, wuxuuna ka qaadayaa hubkiisa. Spirit wuxuu galaa xeradii fardaha oo dhan ku jireen, halkaas oo Kareeg uu u isticmaalayo hubka si uu u jebiyo qufulka. Spirit iyo fardihii kale oo dhami way ka soo baxaan xerada, wayna wada cararaan iyagoo ka baxaya xerada askarta. Markay bannaanka u baxaan ayay kala firdhadaan. Spirit aad ayuu u faraxsan yahay sababtoo ah wuxuu u malaynayaa inuu dib ugu laabanayo adhigiisii. Laakiin wakhtigaas Kareeg ayaa foodhi u yeeraya, waxaana soo baxaysa faras uu leeyahay oo magaceedu yahay Rain. Kareeg wuxuu ku fuulayaa dhabarka Rain, laba saaxiibadiis ah ayaa xadhka ku tuuraya Spirit. Spirit aad ayuu u xanaaqaa sababtoo ah wuxuu mar kale galay gacanta dadka. Kadib Kareeg iyo saaxiibadiis waxay gaaraan tuuladii qabiilkooda iyagoo wada Spirit, kaas oo lagu xirayo deer dhexdiis. Kareeg ayaa u soo dhowaanaya, wuxuuna ka furayaa xakamaha dhibka ku hayay. Spirit markuu kaco maalintii labaad wuxuu ku farxaa inuu arko tufaax meel agtiisa ah oo loo dhigay si uu u cuno. Wakhtigaas Spirit wuxuu arkaa Rain, aad ayuuna ula yaabaa quruxdeeda, wuxuuna isku dayaa inuu soo jiito, laakiin Rain wax fiiro ah ma siiso. Spirit wuxuu xanaaqaa markuu arko Rain oo la ciyaaraysa Kareeg iyadoo aad ugu faraxsan. Kadib Kareeg ayaa soo noqda oo isku daya inuu fuulo Spirit, laakiin wuu ku guuldaraystaa. Wakhtigaas saaxiibadii Kareeg way ku qoslaan. Spirit wuxuu cayrsadaa Kareeg ilaa uu deyrka ka baxo.
Rain ayaa markaas soo oradaysa, waxayna bilaabaysaa inay la dagaalanto Spirit si ay Kareeg u badbaadiso. Wakhtigaas Kareeg waxa uu dhasha fikrad, wuxuu Rain ku xirayaa Spirit, wuxuuna ka codsanayaa inay dejiso. Wuxuu u furayaa albaabka dayrka. Spirit aad ayuu u farxaa, wuxuuna u ordaa si uu ugu laabto adhigiisii, laakiin Rain ayaa ka joojinaysa oo dhulka fariisanaysa si uusan u fogaan. Rain waxay xadhigga ku wareejinaysaa Spirit, wayna ridaysaa. Spirit markaas ayuu sii la yaabaa iyada, waxayna bilaabaan inay wada socdaan. Rain waxay Spirit bartaa dadka tuulada iyo sida ay u nool yihiin. Spirit wuxuu la yaabaa sida wanaagsan ee dadku ula dhaqmayaan fardahooda, taas oo ka duwan askartii xerada. Wakhtigaas waxaa imaanaysa gabar yar oo la ciyaaraysa Spirit, kaas oo u tacsiyeynaya markay dhacdo si aysan u ooyin. Spirit iyo Rain waxay aadaan inay wax cunaan, wuxuuna dareemayaa inay doonayso inay cunto tufaax geed saaran, laakiin ay aad uga fog tahay oo aysan gaari karin. Spirit ayaa markaas boodaya, soo goynaya tufaaxa una dhiibaya. Laakiin Rain keligeed ma cunayso, labadooduba way wadaagaan, waxaana ka muuqata inay isku sii xirmoonaanayaan. Kadib waxaynu arkaynaa Spirit oo la ciyaaraya Kareeg, kaas oo weli raba inuu fuulo laakiin aan awoodin. Markaas Spirit wuxuu iska dhigayaa inuu ogol yahay in la fuulo, laakiin markii Kareeg uu isku dayo inuu dhabarka fuulo, Spirit ayaa khiyaameeya oo dhulka ku tuura. Wakhtigaas saaxiibadii Kareeg ayaa ku qosla. Spirit waa laga xanaaqaa, isna wuxuu cabsi geliyaa iyaga oo dayrka ayuu ka saaraa. Wuxuu u soo dhowaadaa Kareeg si uu ugu tacsiyeeyo, markaas ayuu Kareeg u sheegaa inuusan mar dambe isku dayi doonin inuu fuulo. Kadib waxaynu arkaynaa Kareeg oo u furaya albaabka dayrka si uu u sii daayo Spirit, wuxuuna ka codsanayaa inuu iska tago. Spirit aad ayuu ula yaabaa waxa Kareeg samaynayo. Bilowgii Spirit wuxuu ka labalabaynayaa inuu tago, wuxuuna Kareeg u fiiriyaa si la yaab leh. Laakiin kadib wuxuu ka baxayaa dayrka, wuxuu macsalaameeyaa Kareeg, wuuna ordaa ilaa uu ka gaaro Rain, isagoo u sheegaya inuu hadda xor yahay oo uu ka codsanayaa inay raacdo. Laakiin Rain way diidaa inay raacdo, waxayna doonaysaa inay la joogto Kareeg iyo qabiilkiisa. Si lama filaan ah, labadooduba waxay dareemayaan dhaqdhaqaaq fardo ah, waxayna meel fog ka arkaan askartii oo soo weeraraya tuulada. Spirit iyo Rain waxay si degdeg ah ugu ordaan dhanka tuulada si ay u caawiyaan dadka qabiilka, kuwaas oo si xoog leh ula dagaalamaya askarta inkastoo hubkoodu fudud yahay. Kareeg wuxuu ku boodayaa dhabarka Rain, wuxuuna u ordaa inuu weeraro taliyihii xerada. Laakiin taliyaha ayaa xabad ku dhufanaya Rain, taas oo keenta inay iyada iyo Kareeg webiga ku dhacaan. Markii Kareeg uu ku dheggan yahay dhagaxyada, taliyaha ayaa hubkiisa ku fiiqaya si uu u dilo. Laakiin wakhtigaas Spirit ayaa soo dhex galaya, wuxuuna taliyaha ka tuuraa faraskiisa si uu u badbaadiyo Kareeg. Spirit si degdeg ah ayuu u ordaa si uu u gaaro Rain, sababtoo ah biyaha ayaa ka haystay meel fog. Spirit wuxuu ku boodayaa biyaha, wuxuuna isku dayaa inuu u dhowaado Rain si uu u badbaadiyo. Runtii Spirit wuxuu ku guulaystaa inuu gaaro, wuxuuna ku dhibtoodaa inuu ka soo saaro biyaha, laakiin culayska biyaha ayaa ka xoog badnaaday. Labadooduba waxay ka soo dhacaan biyo dhaca. Kadib Spirit wuxuu ka soo baxayaa biyaha, wuxuuna u ordaa dhanka Rain oo taal xeebta. Spirit wuxuu ogaadaa in Rain ay dhaawacantay oo aysan dhaqaaqi karin, wuxuuna agseexdaa habeenkii oo dhan isagoo murugaysan. Markaas waxaa meeshii soo gaaray askartii, waxayna qabtaan Spirit, waxayna ka tegayaan Rain, sababtoo ah waxay u malaynayaan inay dhaawacan tahay oo ay dhimanayso. Spirit wuxuu isku dayaa inuu ka hor yimaado sababtoo ah ma rabo inuu Rain keligeed uga tago, laakiin ugu dambayntii ma awoodo. Spirit wuxuu u malaynayaa in Rain ay dhimatay markuu arko iyadoo miyir la, wuu isdhiibaa oo askartii ayuu raacaa. Markay tageen kadib, waxaa yimid Kareeg oo u yimid Rain, wuuna hubsadaa xaaladeeda. Aad ayuu ugu murugaysan yahay waxa ku dhacay Spirit, wuxuuna go'aansadaa inuu ka daba tago si uu u badbaadiyo sidii Spirit u badbaadiyey noloshiisa. Kadib waxaynu arkaynaa askartii oo Spirit ku raraya tareen ay ku jiraan fardo kale oo qabaa'ilka Hindida cas laga soo qabtay. Markay arkaanba way ku farxaan, laakiin Spirit wuxuu u murugaysan yahay sababtoo ah wuxuu rumaysan yahay in Rain ay dhimatay. Kadib tareenkii ayaa dhaqaaqaya, kaas oo siday fardo iyo qalab banyak. Spirit waxaa ka muuqda quus markii ugu horraysay sababtoo ah wuxuu u tabaa xorriyadda iyo inuu u laabto hooyadiis. Muddo kadib tareenkii wuxuu istaagaa meel. Askartii ayaa soo saarta Spirit iyo fardihii kale. Spirit aad ayuu ula yaabaa sababta loogu keenay meeshan. Laakiin markuu maqlo dadka oo hadlaya, wuxuu fahmaa inay fardaha u rabaan inay ku jiidaan gaari tareen weyn. Dhanka kale, Kareeg ayaa isu diyaarinaya inuu sii daayo Spirit. Askartii waxay isku xidheen Spirit iyo dhammaan fardahii si ay u jiidaan gaariga tareenka, si ay uga gudbiyaan buur dusheed. Fardaha ayaa bilaaba inay jiidaan ilaa ay ka gaaraan buurta dhaladeeda. Wakhtigaas Spirit wuxuu arkaa halka tareenku u socdo, wuxuuna fahmayaa inuu ku socdo meeshii ay deganayeen adhigiisii fardaha. Markaas Spirit wuxuu go'aansadaa inuusan dhaqaaqin, wuxuuna ogaadaa in tareenku dib u dhici doono haddii aysan fardaha oo dhammi wada jiidin. Spirit waxa uu dhalata fikrad, wuxuu iska dhigayaa inuu dhintay. Arrintaas waxay ku kalliftaa ilaaladii inay ka furaan silsiladihii si uusan tareenka u hor istaagin. Spirit wuxuu ka faa'iidaystaa fursadda, wuuna kacaa isagoo weeraraya ilaaladii. Wuxuu isku dayaa inuu jebiyo silsiladaha fardaha kale ku xiran yihiin. Runtii Spirit wuxuu jebiyaa silsiladihii, wuxuuna sii daayaa koox fardo ah, kadibna wuxuu aadaa silsiladda kale.
Isna wuu jebiyaa. Sidaas ayuu Spirit ku sii daayaa dhammaan fardihii, wuxuuna ka codsanayaa inay baxsadaan. Tareenkii wuxuu bilaabaa inuu dib u soo dhaco, inkastoo dadku isku dayeen inay joojiyaan. Ka hor intaan Spirit baxsadaan, askar ayaa silsilad ku xira, laakiin wuu ku dhufta waana ka baxsadaa. Spirit wuxuu arkaa tareenkii oo ku soo dhacaya isaga. Spirit si degdeg ah ayuu buurta uga soo dhowaadaa, tareenkiina wuu ka daba dhacayaa. Tareenka oo hawada ku jira ayaa ku dhow inuu ku dhaco, laakiin Spirit wuxuu awoodaa inuu ka weecdo. Wuxuu sii wadaa orodka ilaa uu tareenku ku dhaco tareen kale, waxaana dhacaya qarax weyn. Dab weyn ayaa ka kacaya keyrta, Spiritna wuxuu u muuqdaa mid ku faanaya waxa uu sameeyey. Wuxuu ku dhex ordaa keyrtii oo ku dhow inay dhammaan gubato. Laakiin markaas Spirit silsiladiisii ayaa ku xidhanta jiridgeed, wuxuuna noqdaa mid aan awoodin inuu iska furo. Ka hor intaanu dabku gaarin, waxaa soo baxaya Kareeg kaas oo ka furaya silsiladda, labadooduna waxay ku ordaan xawaarihii ugu sarreeyey. Labadooduba waxay isku tuurayiin webiga. Wakhtigaas Spirit ayaa miyir beela. Markuu kaco, wuxuu ogaadaa in Kareeg uu badbaadiyey uuna u keenay tufaax. Spirit wuxuu arkaa Kareeg oo webiga hareertiisa jooga, wuu u soo dhowaanayaa wuuna riixayaa ilaa uu webiga ku dhaco, waxayna bilaabaan inay wada ciyaaraan. Spirit aad ayuu ugu faraxsan yahay joogitaanka Kareeg sababtoo ah ma uusan ka tegin. Wuxuuna u yimid inuu badbaadiyo, wuu u soo dhowaanayaa wuuna isku duubayaa. Si lama filaan ah waxaa yimid taliyihii xerada iyo koox askar ah, waxayna bilaabaan inay xabad ku ridaan. Kareeg wuxuu isku dayaa inuu ordo, laakiin wuu dhacaa. Spirit si degdeg ah ayuu u qaadayaa si ay u wada baxsadaan. Taliyaha ayaa sii cayrsanaya ilaa ay ka gaaraan meel buuro ah. Halkaas Kareeg wuxuu qaadayaa ushiisii wuxuuna dhigayaa dhagaxyada dhexdiisa, mid askarta ka mid ahna wuu ku dhacaa dabinka. Askari kale oo cayrsanayay ayaa isna ku dhacaya dhagax wuuna dhacaa. Waxaan arkaynaa Spirit oo istaagaya daqiiqadii u dambaysay ka hor intaanu ka dhicin madaxtooyada buurta. Wuxuu caawiyaa Kareeg inuu ku dhufto mid ka mid ah askarta, Spiritna wuxuu sii wadaa orodka ilaa uu dhalada sare ka baxo buurta. Waxay ogaadaan inuusan jirin jid ay uga baxsadaan askarta. Inkasta oo ay saas tahay, Spirit wuxuu go'aansadaa inuu u boodo dhanka kale ee buurta, kaas oo aad uga fog. Wakhtigaas Spirit wuu go'aansadaa, wuxuuna soo urursadaa geesinimadiisii, wuxuuna ku ordaa xawaarihii ugu sarreeyey, wuuna boodayaa si uu dhanka kale u gaaro. Taliyihii iyo askartii ayaa la yaaba markay arkaan Spirit oo hawada dhex duulaya. Runtii Spirit wuxuu ku guulaystaa inuu gaaro dhanka kale, aad ayuuna ugu faanayaa waxa uu sameeyey. Wakhtigaas mid ka mid ah askarta ayaa hubkiisii ku fiiqaya dhanka Spirit si uu u dilo, laakiin taliyihii ayaa soo dhex galaya oo ka joojinaya. Taliyuhu wuxuu tusayaa Spirit inuu ixtiraamayo dhiiranaantiisa, wuuna isaga laabtaa. Isaga iyo askartii la socotay. Spirit iyo Kareeg aad ayay u farxaan, waxayna u dhashaan farxad darteed. Kareeg wuxuu ku fuulayaa dhabarka Spirit, waxayna u cararaan si degdeg ah ilaa ay ka gaaraan tuuladii Kareeg. Halkaas Spirit waxaa ka muuqata murugo markuu xasuusto Rain, laakiin si lama filaan ah Kareeg ayaa Foodhi u yeeraya, Rain ayaana tuulada ka soo baxaysa. Spirit aad ayuu u farxaa sababtoo ah way nooshahay, wuxuuna u ordaa dhanka Rain. Labadooduba way isku dhowaadaan iyagoo faraxsan. Kadib waxay u soo laabtaan Kareeg, kaas oo isku duubaya Rain uuna u sheegayo inuu had iyo jeer xasuusan doono. Kareeg wuxuu ka codsanayaa Spirit inuu daryeelo Rain oo uusan marnaba xanuujin. Spirit ayaa u soo dhowaanaya Kareeg wuuna isku duubayaa. Spirit iyo Rain way macsalaameeyaan Kareeg wayna baxayaan. Spirit aad ayuu u farxaan, wuxuuna mahad u celinayaa Kareeg oo sabab u ahaa xorriyaddooda. Spirit iyo Rain waxay sii wadaan orodka ilaa ay kala kulmaan Gorgorkii, kaas oo ku faraxsan inuu mar kale arko Spirit. Kadib Spirit wuxuu gaaraa adhigiisii fardaha, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeya, aadna ugu faraxsan soo laabashadiisa. Wuxuu isku duubayaa hooyadiis oo aad ugu faraxday inay arki karto. Spirit iyo adhigii kale waxay u ordaan si xorriyad leh. Halkan ayuu filinku ku dhammaanayaa. Aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Fadlan subscribe-ka saar kanaalka, gambaleelkana furo si aadan u seegin sheekooyinka dambe. Like-tana ha iloobin. Mahadsanidiin.